Kulanti wacan wanaagsan dadkaana daawanayo, ku soo dhowaada daawadayaal barnaamijyo amaba barnaamij gaar ah oo ku saabsan waxqabadka iyo u diyaargarowga dhinaca doorashooyinka ee Somaliland, waa xisbiga Waddani. Barnaamijkan ayaa noqonaya qaybtii koowaad ee xisbiga Waddani aan ku soo bandhigaynay siyaasaddiisa iyo yididiladiisa amaba rajada uu qabo in uu ku hanto hoggaanka Somaliland. Xisbiga Waddani waxa uu ka dhashay markiisii hore dareen dad badan oo isbedel doonihi oo markaasi muddo maanka ku hayay in mar uun la helo dhiig cusub oo maskax furan oo hoggaanka talada waddanka qabta, kaasi oo u horseedi kara markaasi horumar iyo badhaadhe iyo inay la jaan qaadaan caalamka hore u tallaabsaday. Riyada dadkaasi ayaa rumowday kadib markii ay dhidbeen amaba ay dhidibada u aaseen xisbiga Waddani oo uu hormuudka ka yahay mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro. Guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Waddani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro waxa uu muddo kooban uu kasbaday dhallinyaro, aqoon-yahano, haween iyo waxgarad kadib markii uu u sharaxay siyaasadda guud ee xisbigiisa iyo marinka mustaqbalka inta isbedel doonka ah ee markaasi xisbiga filaysa inuu hoggaanka uu u qabto.
Waxyeelada nacab wax badan dhowra wadanka dhisaya bulshadu wadataa.
Siyaasiyiin gaamuray, aqoon-yahano iyo waxgarad laga dhex arkayo xisbigaasi ayaa guud ahaan waxa ay ka kala socdaan amaba ay ka kala yimaadeen gobollada Somaliland, kuwaasi oo markaasi isu bahaystay ka mid noqoshada iyo dardargelinta xisbiga Waddani si uu u hanto quluubta shacabka ay daashadeen cadaalad darrada, boobka hantida, cagajuglaynta muwaadiniinta iyo weliba boobka dhulku.
Waa Ilaahay mahadii haddaynu nabadgelyo ku soo gaadhnay doorashada madaxtooyada ee 2017. Hannaanka dimuqraadiga ah ee aan qaadanay waa mid aada u habboon marka sida uu yahay loogu dhaqmo. Marar badanna waynu ku guulaysanay, hase yeeshee faraska hawsha loogu dhuftaa inuu ka sii badiyo. Dimuqraadiyadduna ma aha in shantii sano mar laydinku soo noqdo xilliga.
Qurbajoogta reer Somaliland ee xisbigaasi taageersan ayaa iyana dhinacooda muujiyey doorka dhaqaale iyo taageero kaleba aan idhaahdee oo ay diyaarka u leeyihiin xisbigaasi Waddani oo ay u arkeen inuu yahay kii himiladooda ka turjumayey. Waqooyiga Ameerika oo kale ayaa qurbajoogtu waxa ay samaysteen guddiyo firfircoonidoodu ay geysiisay in miisaanka iyo culayskoodu noqdo gacanta midig ee xisbigaasi Waddani. Waa kuwan guddoomiyaha Waqooyiga Ameerika ee xisbigaasi Maxamed Tarabi iyo guddoomiyaha gobolkan Minnesota ee waddanka Maraykanka guud ahaan Maxamed Cabdi oo hadalladoodii qaarkood aan idiin soo gudbinayo.
Wuxuu istaahilaa inaanu ka codayno. Annagu Waddani ahaan waxaanu aaminsannahay in waddanku maanta u baahan yahay isbeddel. Waxaan ku soo afmeerayaa ujeeddada iyaduna ay tahay maanta shirkan jaraa'idii halkan aanu ku qabannay iyo dahafurkan ololaha xisbiga Waddani ee Maraykanka aan ugu magac darnay Minnesota caawa ka socda. Waxaan ugu baaqaynaa dadka reer Somaliland inay u codayaan xisbiga Waddani si wadajirka iyo wadalahaanshaha iyo yididiilada iyo niyad wanaagga dadka reer Somaliland u soo noqdo loona tijaabiyo xisbiga Waddani.
Guud ahaan sidaynu ka warqabno dunidan horumartay oo aanu Maraykan ku noolnahay, sida raggii iga horreeyayba ay sheegayaan, waxa weeyaan muddada muddaxileedka qofka siyaasiga ah ee talada waddanka haya markaa way kooban tahay. Adduunku wuu ka soo gudbay xilli lagu aamino askar wax. Askartu waad ka warqabtaan, waxay mar walba u taagan yihiin inay xukun kororsi iyo tala maroorsi iyo dictatoriyad ay wax ku xukumaan.
Marka xisbiyada aynu kala dooranayno waa saddex xisbi. Xisbi waa xisbiga UCID oo waynu ka warqabnaa ninka maanta gacanta ku haya iyo leadershipkiisa. Xisbina waxa weeye xisbigan Wadani oo aynu taageero oo niman diblomaasiyiina oo waxa aynu raadinayna ee baahida u qabno oo ah ictiraaf in la helo rag aad wax uga yaqaana ayaa hogaamiya.
Muddo yarba xisbiga Waddani waxaa u muuqday mid amaba uu u muuqanayay mid cududiisa muujiya oo gobollada min galbeed ilaa iyo bari ay gacmaha isqabsadaan. Waa kan mid ka mid ah ragga ugu cadcad xisbigaasi Waddani ee qurba joogta, kaasi oo xamaasadda iyo niyadda weyn u haya in xisbigiisu uu doorashada ku guulaysto. Axmed Cabdo waa qurba joogta reer Maraykan ee quudaraynaya in Somaliland uu ka dhaco isbeddel cusub iyo horumar iyo baraare.
Waxaa la yidhi, aad baad mahadsan tahay. Waxaa la yidhi markii Soomaalidu ay ku yaacaysay galbeedka baa la yidhi fanaaniintii Soomaalida oo dhammi waxay tagtay Maraykan. Islaan reer Muduga baa waxay tidhi dadka Maraykan u yaacaya oo galay Axmed Cali Cigaal ma ku jiraa? Waxaa la yidhi haa. Oo maxaad u odhan weydeen bay tiri geeldheelihii la odhan jiray Michael Jackson maanta u dhammaatay haddii Cigaalba Maraykan tegey.
Guddoomiyaha xisbiga Waddani Cabdiraxmaan Maxamed Cali Cabdiraxmaan Ciro ayaa booqasho ku maray dalalka Maraykanka iyo qaar ka mid ah dalalka reer Yurub si uu markaasi taageerayaashiisa ugu xog warramo, isla markaasina uu uga qaato wixii talo iyo tusaale ah. Si kastaba ha noqotee, xisbiga Waddani waxa uu hadda u muuqdaa mid qaangaada oo huba kalsoonida taageerayaashiisa, isla markaasina diyaar u ah in uu hanto oo uu qabto hoggaanka Somaliland. Qayb labaad iyo qayb saddexaad ayaa daawadayaal idinku soo fool leh. Qaybtanna waxaan ku soo gebagabeynayaa qaybtii koowaad ee barnaamijkaasi xisbiga Waddani. Ha moogaanina qaybta labaad oo idinku soo fool leh isla toddobaadkan.
Kaaga taga, kaaga taga, cishe kaaga taga xusee.